Iskoolka ku orday maxaan helay aan xisaabtamaya. Marka aniga dadkeegana kuma yeedhayo dowladda inuu Soomaaliya weeraraan oo dhulka ka raadsadaan oo dagaal galaan maba rabo. Dadkii Soomaaliya inaa xagga aadaan oo isdagaalaan maba rabo. Maxaa yeelay wada hadalaa jiro. Hadduu wada hadal lagu dhameey waana waa laga baxaya le. Badii kale oo fara badanaa jiraba oo laga kiraysanayo, laga qaadanayo. Kaas kanna waxaa loo doortay waa dhow yahay.
Waraaqka Hadalka mana siinaysaa idinka caawo dhan? Caawo dhan.
Waa saas.
Okay, waan kaaga baxay, waan kaaga baxay. Haddaba anagu waxaan aaminsanahay
Hoogaan ku qaadanayna waxaas annagu ma taageerno.
War saddexda badooda kale xagee waaye? Saddexda badooda kale aa sheegaysa xagee weeye?
Farmaajo u saxeexay kuwaas.
Farmaajo uu saxeexay, uu
Been weeye.
Been weeyaan, Farmaajo xama saxeexin, been weeye.
Ma saxeexin Farmaajo.
Iyagaa suuqa soo gashaday.
Waana ogol yihiin saddex xaboo kale uu yaala. kan kow, laba, saddex, afar.
Waa been weyn.
Yaa ogol? Yaa ogol? Maxasan Sheekh baa ogol?
Afar meelood wey.
War waa been.
Xasan Sheekh miyaa ogol?
Waa dekada kuwaas walaal, maaha saldhig base, waa dekada yar oo laga wada hadli karo wax oo Soomaali gacanta ku haynayso.
War maahan maahan, waa the same, the same.
Rabaan nimankan saldhig
Not the same.
Kana wuxuu ka hadlayaan aan ku sheego, fiir, aan idiin sheego.
military bay rabaan.
Kana wuxuu ka hadlayaan, kana wuxuu ka hadlayaan aan idiin sheego hadda badda idinma
Not the same, no, no, no.
Waa xagee dekedaha kale?
siinayno, ma siinayno, Fiiri, fiiri,
Dekedaha kale noo sheeg meesha ay yihiin.
Ummadda Soomaaliyeed ee dekad waa la isticmaali karaa, wax weyn maaha.
fiiri, fiiri,
War walaal Garxajis oo aamus, ninka aan waraysanne. War noo sheeg kuwa kale meesha ay yihiin.
War ninkan war maayo, hadalka mana siin ninkan la Xasan Sheikhaa saxiixa iyo bahalkii iyo Farmaajo waxaa
Maya, inkaada dekedaha kale xagee weeye? Dekedaha kale xagee weeye?
Buu kale ma rabo, buu kale ma rabo inaan kaciyo hadda.
Bal kadaa'ibnimadiisa iyo beentiisa, Ilaahay baan kugu dhaarshay, wuxuu dhawaa la saxay, dowladdaa saxday.
Ma saxeexin.
Ninka anaa muur geliye, muuriga gala Garxajisoo muur gal, guuleeda ku soco. Kabacdi hal laba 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 daqiiqa la qaadanaya waa kuu soo noqonayaa. Oromo iigu jir meesha, muurkaa iigu jir, ku soco, ku soco dee guuleedow, isii baad lahayd maanta dhan oo soo boodboodaysa.
Aniga amse guuri?
Guray.
Adiga, adiga.
Guray, guray.
Guray, guray, guray baan ka wadaa, guray, sorry.
Waxaan in weydiinayaa ninkan meesha aad soo geliseen oo munaafiqnimada wada oo idinka intaas i dhegaysanaysa, munaafiqnimadaas aad ku taageeraysaan maxaa waaye oo aad leedihiin uu yiri labada madaxweyne Xasan Sheikh iyo Farmaajo soo saxeexay? Ma idinka?
War annaga waxba ma taageerayna, macal Farmaajo hadduu saxeexo waxba nagama gelin, Xasan hadduu saxeexo waxba nagama gelin.
Suga hadda maya hadda hadalkaygii ogolaada markhaati ma
Dembi buu gal, labadaba waa dambiilayaale, kuu soco adigu.
Anaga qof dembilaa horta ma taageera, laakiin waxaan diidanaha munaafiqnimada iyo ruufyaanimada uu meeshaas la soo galayo, uu ummadda Soomaaliyeed ku dhex kala furfurayo, uu leeyahay Farmaajo iyo Xasan Sheikhaa saxeexay. Warqadaas xagee buu ka helay? Intee buu ku hayaa? Waa munaafiqnimo uu rabo Soomaaliya inuu dhex dhigo.
Waan ognahay, kuu soco ninkan warkiisa ma aamusnayna.
Bes see loo qiiminaya marka? Ka tuura qadka marka ninkan kadaa'ibka waa meesha ku haysaan, wuxuu meesha ku hayaa mala tug waaye, wallahi alcadiim.
War ninkan waa Etoobiyaan, shaqo dalkiisa u hayaa ku mashquulina, taada ka hadal, maxaa adiga kugu dara ka hadal.
Waay marka hadda tayada ka hadla waxa munaafiqa meesha ku haysaan.
Tiisa shaqadiisa weeye.
Muurgal, muurgal Araweelo, war yaa dadka laga soo dhexgeli? Muurgala, muurgala, shidaal yaa Araweelo, ninkaas waa hadlayahay. Guraya ku soco.
Hadda munaafiqnimo intaasaa ku dhagaysanaysaan, wax war beena oo kadaa'ib uu rabo ummadda Soomaaliyeed inuu isku dhex diro arabta inaad ka koobisaan idinka.
Ninkani ma yaqaan Xasan Shiikh iyo Farmaajo meela degan, wuu maqlay una ku soco.
War gureyow, gurey inaadan ruyo, anigu Abgaal baan ahay. Sheekadaana waan maqlay, maxaa ka jira? Ninkan Oromo buu weeyaanba, waa xabashi aabihii
Anigu waxaa aaminsanahay wuxuu uu sheegay inaysan waxba ka jirin, aysan soconayna. Hadduu Xasan Sheekh iyo Farmaajo saxaana, laba shakhsi waaye, waana laba dembi, laakiin ummadda Soomaaliyeed bay u taalaa go'aankaas, taasaana mowqifka koowaad ah.
Inaadeer, Farmaajo shakhsi ma aha, Xasan Maxamuudna shakhsi ma aha.
Waa shakhsi, brother.
Farmaajo magacaygu watay, Magacaagu wata Farmaajo, Xasan Sheekhna magacayga, magacaaga, cid kastoo Soomaaliya magacooda wataa.
Shakhsi dowladda Soomaaliyeed waaye.
Haye, macalin adigaa dembile ah ileen magacaagu wata.
Shuf, Xasan iyo Farmaajo hadday baxsheen, ummadda Soomaaliyeed tirahda ma yeelayno, mana soconayso, ma laga yeelaya? Waa may.
War ma jiraan, waxba mayna bixina, hore u socod.
Ah.
Ya.
Soco, soco, soco bal gurayo muudhiga adigu Ibraahim maxaa ku cadaynaysaa inay saxiixeen?
Waa wax qarniyaal soo socday
Inaadeer,
Baa soo dhacay, maydan dhegeysan miya? Xasan Sheekh inuu saxiix war way keeneen Itoobiyaankii saxiixiisii.
War waxa
Haa, way keeneen, waa ujeedaa u kaadi. Gurayo muudhigal, gurayo muudhigal, Ibraahim ku soco adigu.
Waa la keenaa la yidhi, waraaqihii way keeneen.
War waa been.
Tii Farmaajona weliba.
Waraadha adigu indhalaan baad difaacaysaa, muu naga gal gurayo, muu naga gal, been maxaa
War tegaynaa gurigeena mujiina dhaaf.
Ku soco dadkan Xasan ku waasho, Xasan maskaxda Xasan ka galay, ku soco.
War ha tegi dee Korkaalaya dee dadow ya.
Siidaa, siidaa Ibraahim, Xasan bay ku waasheen waxay waalida Xasan.
Warka wuu ina soo gaaray Farmaajona inuu saxiixay, weliba rag badan oo siyaasiyiina la socday. Xasanna waxaa la yidhi siyaasiyiin fara badanaa la socotay oo qolo kasta leh, Hawiye, Daarood, Isaaq, Raxanweyn, weliba
Maxay saxiixeen marka? Maxay saxiixeen? Ila iyagu mas-uulka maa Soomaaliya, maxay saxiixeen?
Ninka in la siiyo isagaa wuxuuba yidhi Xasan dikadihii hore ha laga noqdo, dikadan keliya ha la siiyo, Jabuutina ha la curyaamiyo. Waa garteen soo maaha? Jabuutina wayna dhibtay, ha la curyaamiyo oo Zaylac iyo Lowi Cadde iyo Somaliland hala kala xiro, xabashida la kala dhex dhigayaa. Ninka xagga kasoo baxana canshuur baa laga qaadayaa, xabashida canshuurta ka qaadanaysa. Kan Hargeysa ka baxana ee Jabuuti doonayaan isagana canshuuraa laga qaadaya iyo VC oo ku dhex marayay. Intaasoo kharash ayaa baxaysa. Marka calaa kulli xaal taasaa la go'aamiyey, waana la isku raacay. Adinka idin taalla. Calaa kulli xaal anigu shaqaan ku leeyahay ma jirto. Anigu Yurubaan ku noolahay.
Waxaa la isku raacay in la saxiixo. Okay, waa mahadsantaa, muudhiigal marka.
Haa, waaba la sii dee, waaba loo saxeexayo.
Goormaa loo saxiixay?
Waa loo saxeexay.
UK anaa waxa kaa update garanaya halka iga dhib. War horta haddii wax loo saxay ama Farmaajo ha noqdo, labada waxay lagaaga sheekaynaya anaa kuu sheegaya. Waxaa jira 2014 marka hore Xasan joogay wax soo bilowda oo la dhaho security pact baa jira oo ka hadlaya ku lug leh in regional integration la sameeyo, East Africa oo dhan isagu xidhxidho oo ma garanaysaa in dembiilayaasha xaggan iyo xaggaa wixii kasoo baxsaba laysu soo celiyo, ganacsiga la hufo oo laga qaado culayska fara badan iyo checkpointyada la fudeeyo. Therefore ilaa weligeed maadaama Ethiopia uu damaceedu ahaa maaragtay in la siiyo meel ka ganacsato, mid layslama diidanaba. Dowladda Soomaaliya xitaa hadda ma diidana. Commercial wax ah oo intii dekada la siiyo wax kala soo degaanoo dowladda Soomaaliyeed ay securitygeeda iyo ciidankeeda waxeeda haysato, ama either ay share ku yeeshaan, ay maalgashadaan, ama kira caadi ahoo monthly iyo yearly ah laga qaada, annually ah, cidna ma diidano. Kulligood waa loo carbalaalayn, laakiin nimankan maba doonayaanba, they don't need that, maba raadinayaanba. Marka horena Farmaajona waa fargaranaya, Xasanna kama boodsana. Wax caadi oo la kala seexdo oo dekad la siiyey ma jiraan oo ganacsiga lasla gala dhiilka, laakiin waxay doonayaan baa waxay dowladda Soomaaliya kala yar xishoonayaan iyo madaxda ah oo ah ciidamadan ay samaysteen iyo oo weliba tababar xilligaa u soo socdo oo tababar ugu maqnaa, meela ugu maqnaa ah bay iyo maraakiib iyo base bay doonayaan. Waxaana macnaha wadan lagulama hagaagi karo. Waxay lahaayeen oo meela wax kala soo degnaan rabnaa, taana marnaba looma diidin, haddana looma diidana. Therefore waxay wataan baa wuxuu yahay wax Suudaana ayna yeeli karin, Eritrea yeeli karin. Eritrea haddadan markay saaxiibeen diyaar bay loo ahaayeen inay badda meel wax kala soo degaan siiyaan. Siyaas uu ku gacan saydhay markuu arkay waxay wataan iyo base ciidan inay doonayaan. Wax ciduna yeeli kartana maaha. Suudaan waa diidan tahay, Kenya way diidan tahay, waxay aqbali karta maaha. Suudaan ma aqbali karto, dhiig Jabuuti kama heli karto, horeyba waa aqbali lahayd. Marka sidii dhiig Jabuuti wax uga soo degsanayeene alaab tahay, cid walba way ku qabtaayo, wadamada deriska oo dhan way u kala badin lahayd, laakiin nimanka waxay wataan
Anaa kuwa ta ciidamadeedu iminka waxay joogaan Jabuuti.
Ha, mayde meel bay waa waxaas waa wax baakina de, waa baakiman yihiin waxaas, ma aha meelay leeyihiin.
Meel bay taagan yihiin, laakiin meel bay taagan yihiin. Waa backing, Ha, waa backing. This is backing. This is backing.
Nagu xeerane meel walba naga jirta. Xaq waxaan u leenahay meelaan leenahay inaan helno oon wax ka maamulo. Oo midda kale 2013 hadda 2030 soo socda Soomaaliya soo moogid waxba haddayna la soo bixin xitaa saasay taajir ku tahay. Head tax baa la saarayaa, cid kastoo badla waxaa u soconaysa lacag baa u soconaysa. Waxay doonayaan waxa inay ka qayb qaataan oo hadda unbay hambaabureen. Hadafka waa ku jiray, laakiin hadda importanciga weyn ee badda in meeshan ay ku xeeran yihiin ee badda cas iyo Indian Ocean inay meel wax ka soo galaan ay ku fakereen oo ay arkeen. Therefore damacay wataan baa mid khaldana. Midda kale, ninkan oromkee meesha nagula jira, haddii ma garanaysaa Soomaaliya la doonayo ganacsi caadi oo
Adi fiiri farqa magaca yeeraysa Oromo dheh nin
Ha, Oromada, orom may oromaba dheh. Ha, ila orom waa shaksi baa laga hadlayaa, saa baa laga wadaa. Af Soomaaliga saa u dhigmo, orom waxaa laga wadaa mid baa laga wadaa.
Haye, oranka muudhiigal oranka wiilka magac baa ugu qoran magaciisa.
Ha, ha, Oromada.
Ilaahay ka baqa. Halka halaan ka idhaahdo oramka anagu waa waxaan kuu naqaano, af Soomaaligayga maa bedelaysaa? Oram baan kuu naqaano. Waa hal shaqsi waaye oram baa tahay marka af Soomaaligeena wax adiga ku taqaanid ma aha luqadda af Soomaaliga, annagaana waxaan kuu naqaano weeye.
ikaadi, ikaadi. Ha, waa shaksi weeye. Luqadda af Soomaaliga saasa cay ma aha. Ha, walaal Kuwiine soo gabagabeeye midga.
Oram baa tahay. Maya.
Kuwiinay muudhgal, kuwiinay muudhgal, oran buu isku ogyahay.
Kuwiinay miidgal. Marka walaalle waxa ay mid
War orama muudhiigal, orama muudhigal.
Muudgal walaale.
Kugu yeedhay muudh.
UK walaale, waxaad dareemaysaa haddii ay jirto wax madaxweynaheena Soomaaliya oo official adduunku aqoonsanyaon cidna ka muransanayn uu Etoobiya wax siiyo u saxeexay, rafaadkan iyo maaragtay inay Muuse u yeedhaan iyo buuqan ku kacaya European Union inuu soo Waxa qiiqaaba lama galeen.
Waxaas dhan maba galeenba.
Therefore arrintaa waxba kama jiraan. Waxay doonayaan inay inaga nagu soo dhex tuuraanoo dhayfeerta ay nagu sameeyaan oo la dhaho madaxweynaha la caayo oo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka la iska horgeeyo. Indhahan soo jeeday iyo midowgan Soomaalida iyo guuxan kacay iyo dadka Soomaaliyeed inay kulligood midoobeen oo xitaa Somalilaanta gudaheeda uu guux ka kaco, dadka Soomaaliyeed midaysan yihiin, guuxa weyn bay ka cabsanayaan. Marka dad af Soomaaliga yaqaana, dad af Soomaaliga yaqaana oo ninkan hadda nala hadli waa paid off, dowladda bay garaysa. Yalla inoo soo diraya Soomaalidu meelahay ku kulmaan taga, waxaad dhahdaan Xasan baa saxeexay shir, waxbaa la hayaa, dowladda masaakiinta la diiday wax lagu kiciya, dowladeena loo turaya, badeeni baa wadamada laga gelaya. Therefore walaale, isaga laba su'aalood baan weydiinaya. Warbadiina aad sharciga u lahaydeen shalay indhihiinoo shan abaa 3 milyan idinka qaadan oo Eritreyaan ah, maxaad u doonan la'diin? Waa su'aal kow, taas waa mid. Midda kale, Soomaaliya oo wareersanba oon deganayn oo waddan volatile ahoo lagu dhex dagaalamayo oo dowladdiisuna ayna adkayn ah, maxaad ganacsi nadiifa haddaad wadataan aad ugu soo ordaysaan? Jabuuti baa joogta, Eritrea oo xasiloon baa joogta, meesha la dhaho Suudaan oo xasiloon baa joogta. Haddaad wax caafimaad qaba wadataan, Kenya oo xasiloon baa joogta. Maad meelaha la aadaan ganacsigiina? Maxaad kala soo doonaysaan Soomaaliya dispute areadani? Maxaa idin soo geliyay Soomaalidan gangiska iyagiiba isla qahaya? Waay aad ka soo doonteeno? Maxaa halkan idinkaga soo maqan? Labadaas su'aalood ha nooga jawaab.
Haa, muur ka soo bax Oromo, ka jawaab labadaas su'aalood.
Yaanu Jawaaba yaanu jawaaba, shidaal uma jawaabaya, shidaal isku meel aan ka soo jeednaan kuleebe.
Soomaalida kale u jawaab, Soomaalida kale annaga noo jawaab, maxaad
Meel baa laga soo weydiinaa, ka jawaab.
Su'aalka
Waryahe, waryahe, Burqa, anigu waxaan ahaa
Soomaali baa lahay.
Maya, annaga noo jawaab, shidaal iska day, aniga ii jawaab, aniga qol kale ii jawaab.
Burqa.
Lama doodayo.
Adigu shidaal muuriga gala, aniga ii jawaab, aniga ii jawaab.
Laba jabcadood oo
UK ida Burqa, anigu saraakiishaan ahaa. Maqalde Sheekh War maqalde Sug inaad
Muudha Ibraahim muur galata ka jawaabay su'aashii buu soo wadaa, ka jawaab.
Maya, aniga adiga ugu anigaan kugu jawaabaya su'aal, afkaaga igu su'aal, haddana afkiisa maan.
Anigu waxaan ahaa ragga idin tababarayay oo weliba ciidankii Sheekh Bilisa u watay iyo markaan oran jirnay, aad dhihi jirteen "Oroma bilis umma, Oroma bilis umma", Oroma haceroodu way ku ooyi jireen hubka markaan siino, markaan ciidamadooda tababarayno. Waryaahe, beerkaaga isoo uraya. Anigu haddaan Soomaaliya gudaheeda idinku arko adinkoo qoray watana, beerkiinaan cunayaa, beerkiina abiin wase, wallaahi beerkiinaan cunaya bilaahiya.
Labadaas su'aalood ninka weydiiyo.
Shicibka waa Ka sheego ma rabo laba shicib waan ka dhashay, saa darteeda bye bye, waa idin salaamaya.
Beerkiinaan karsanaya.
War labada shicib iska daa, intaada taga Bureeqa wax yar Carari.
Cunayo, kuma cunayo. Adeer, kuma cunayo, beerkaaga cunayo.
Maya, maya, Bureeqa daaya dee, Bureeqa waa cayda, waa carar.
Waa la qabsaday wallahi.
Istaraatiiji la weydiiyo fagatax.
Ha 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 ha, adag wuu baqaya, wuu baqaya. Fiiri.
Okay, waa leedaha in yar baan ku soconayaaye raalli ahaado.
Libaaxa, wax yar iisug in adeer, wax yar iisug. Halbaa halkaas ninkaa shidaal hadalku yira baan hadal ka dhahayaa. Eritrea oo dhowr milyan ay ka cabsanaya. Fiiri, Eritrea oo dhowr milyan ah bay ka baqayaan. Marka fiiri, Soomaali bay kusoo ordayaan oo Eritrea ka daran dhinaca dagaalka. Dad waalan
Ama marka horeba inaad iska dejisaan baa fiicnayd. Kuwiin inaad waxyarka. Inaad iska dejisaan baa fiicnayd marka horeba. Dee dood baa intaad ninka u furteen baa haddana Iyaad ku wada qayliseen ninka oramkaana soo celi, waa caadi, dadku waa wada sheekaystaa, nin af Soomaali
Waa salaamay, soo dhawaada. Oramkii idinkaa ku qayliye. Soo dhawaada. Carar iyo oramkii.
Adeer, Oromada iyadoon la qalan oo beerkooda dabka la saaran, wallaahi inayna joogsanin bilaahiya.
Aya, muudhiigal, muudhiigal. Adeerka Xasan baa saxiixay, Xasan baa badii dhiibay.
Waa ogahay Xasan uu saxiixay iyo Farmaajo saxiixay baddaan, marka anigu ma aqaano.
War labadaba Allaha dile, labadaba malakumo deg deg Allaha u keena, muudhiigal.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Ninka soo dhawey.
Horta asalaamu calaykum, horta waan salaamay, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowo walan.
Waan dhoway walaal, waan dhowahay walaale. Eg, horta meeshan, eg, meeshan baddaa cas baa lasku haystaa, baddaa ma taqaannaa, wax badan baa ka socda iminka moogta. Itoobiyana baddaasay rabtaa, wax kale ma rabto.
Wareedha naga daa adiga meeshaan.
Baddaa cas.
Shaashada ii garaaca, shaashada waa maxay? Alxaasisana dadka hoos jooga. War sug bal, sugin adeer oo kuu dhibay 130 oo shaashada ii garaaca, xaasidnimada iga daayo. Waa maxay? Idinka waa Orama igu noqday, ha ku soco.
Telefoon baa lagu dhex jiraa, cid
Wax kale waxaan
Okay, muudhiigal, ninkaas soo kufiya, cabaar dhan buu saarnaa.
Qaranaysa male.
Baddaa cas, eg, baddaa cas waa toddoba wadan baa isku haysta baddaa cas moogta. Garaan Etoobiya bad bay u baahan tahay. Marka waxaan oo dhan mataqaana qiiqayaa.
Waa waxa weeyaan mataqaanaa waa nimanka eg waa Abi Axmed kaasoo u baahan bad, waa desperate moogta garas. Marka wuxuu helay Muuse Biixi oo desperate ah ayuu helay moogta garas, oo dee waqtigiisu ka dhamaadayba. Marka eg siyaasadda waa inaad fahantaan moogtay. Meeshan Xasan Sheekh iyo waxaa eed hasaareen Xasan Sheekh waa ninkaas ka mataqaanaa Imaaraadku wataan dhiilkanna Imaaraadka ba mataqaanaa bushgareynaya. Meesha Imaaraadka ayaa mataqaanaa meeshan ciyaaraysa moogta baash. Imaaraadkaasu gacan weyn buu kula jiraa Soomaaliya iyo Somaliland. Anigaaba ku sheegaya dee DP World, DP World waayo in adeerkiiba u shaqeeya DP World moogta, oo Berbere jooga oo afarta koona Berbere yaqaan garanaysa, shirkado badan oo subcontracts leh Berbere jooga mataqaanaa ayuu ku xiran yihiin garanaysa. Meeshan maaha eg sheekadan haddaa lagu yara waa ganacsi ganacsi ganacsi, waxa ma aha. Waxa weeyaan waa badda cas in mataqaana Ethiopia ay ku leedahay meel ay mataqaanaa ilaashato garans ee waxeeda ay kasoo dejiso garans. Nimankan way tashadeen. Marka waa eg sidaa u fahma baash garans. Aan wax kale ima oranaya, haddaad wax fahmaysaan weeyaan dee.
War Oromada naagti lahayd baa soo gashay, Itoobiyada Abasiinada naagti lahayd. Faana, soo dhawow.
Haa, waana salaamayaa UK.
Waan dhowahaye.
Muudhiigal gabadhay, muudhiigal waa lagaa soo reeyay. Ku soco, inankaasa kaa soo reeyay, ku soco.
Haa, UK waan salaamayaa iyo Sidaada maasha Allah dhammaantiinaba.
Kaa qaado.
Arrintii meelo badan baa soo dhegedhegeeyey, bal anna wal waxaan soo aan ogaaday ayaan ii sheegayaa shalay. Macnaha arrinta ah Jabuuti waxay u tahay arrintan dhabarjab, ayadaana arrintaanay aasaastay, ayadaana bilow u ah, ayadaana ku dhammaatay. 2.0 bilyan ayaa moodayay, laakiin waa 1.8 dhaqaalaha ka soo geli jiray dekedda. Dhaqaalahaas dekedii wuu ka xirmayaa ama Ebi ha noqoto ayagu. Markaa go'aankooda horta ma ahan haddeer Ebi inuu si degdega u sameeyo, waayo tusaale ahaan waxay soo qaateen kanaalkii biyo xireenka la sameeyey. Waxaa sameeyey oo bilaababa ninka la yidhaahdo Mengiste, Xeele Salaasa kusii xigay, kabacdina waxaa dhammaystiray oo hadda ku faanay Ebi ninka la yidhaahdo. Marka istaraatiijiga hadda la sameynayo, dekedaha hadda la sameynayo, ma ahan mid haddeer degdeg oo ay sameynayaan dadka la yidhaa, macnaha uu madaxweynahan sameynayo waa wax mustaqbalka dambe, 100 sano soo socota, 200 oo soo socota, 300 oo soo socota, xilligii doonta ha gaartay, noqon doonto in qof uun soo afjaro ayaga ka mid ah. Taasi waa taa horta arrinta balaankooda ay bilaabeen. Looyacaddo UK waxaan kaa codsanayaa Looyacaddo, bar sawirkoodii waan arkay. Awl waxaan moodayey meel ah xuduud, laakiin bad bay leedahay magaaladaasi. Bal inaan sawirkaasna insha Allah haddaan hayo kuusoo diri doonaa. Hadday heli kartana Looyacaddo sawirkiisa noo soo saar. Looyacaddo ninkaas waa laga xiray, baddiina waa laga xiray. Macnaheeda waxay noqonaysaa Jabuuti xaggay ku dambeynaysaa? Inaan su-aasha isweydiino weeyaan. Jabuuti anigu waxaan aaminsanahay haddii baddii laga xiray, dhulkiina laga xiray, inay ka mid noqonayso Cumar Geelle markuu uu meeshan ka dego, si kasta ha looga dejiyo, qayb ka mid ah. May sawirkaa ma ahan Looyacaddo magaalada ah oo town plankeeda ah ayaaba mataqaanaa baraha bulshada wareegaya, laakiin koobigii kama qaadin, screenshot kama qaadin. Markaas maya, sawir kalaa jira oo magaalado dhan iyo badda is saarana, marka anna waa ku raadin doonaa. Marka arrinta su-aashan qabo waxay tahay
Haa, balooyo cadday soo dira mahaye gruubkayga.
Haa, marka su-aashan qabo waxay tahay Jabuuti Looyacadana waa laga xiray, baddii caseedna waa laga xiray. Istaraatiiji ahaan ma noqon doontaa mustaqbalka qayb ka mid a Etoobiya inta aan anagana noo soo gudbin? Waan islaamaya meel kastaa joogtaan.
Waa mahadsan tahay Ciise. Hadday ku maqlayaan Ciisaa nooga jawaabay. Free Ciise hoos igu soo qora. Haa, ku soco gabadhii oo Faano oo Oramada ahayd, soo dhowo.
Waan fiicanahay. Topigiinu waa maxay? Anu haddaa soo galay markaan shidaalka arkaas kasoo qabsaday. Maxaad ku soconaysaan? Bal ii sheeg.
Shidaala u sheegtee.
Haa, waxaan ku soconaynaa oo oon ka hadlaynaa in aggressionkan cusub ee Ethiopia soo qaaday.
Iyadoo dhulka Soomaalida aad ogtahay inay awalba qaybsatay, inay hadda kudaygan cusub iyo damaca khaldaneed wadataan wuxuu ka dhigan yahay iyo dadka Soomaalida oo dee Heshiiska waxan badda ay u eg waxaas, macnaha in aad saa qaawan aad hadeer Soomaalida dhulkeedii intii hadhay aad haddana soo damacdaan mar labaad.
heshiiska badda.
Intaas baa laga hadlayay, iyadoo shalay Ingiriis qaar gardaduuban idiin dhiibay oo aad weli dagaal ka socdo.
Waayo, waa hagaag. Iyo horta su-aalaan ku weydiiyo shidaalka.
Horta fiiri, gabadhan Soomaali miya iyadu mise waa Oromo? Waa inaan weydiinaa, ogaanaa, saxanaa. Xaggaad ka timaada?
Aniga Amxaar baan ahay.
Waana la dhahaa waa naag weyn, waa gaalada waaweyn
Amxaar baan Amxaari ku hadal baan ku aragne. Amxaari baan ahay dheh.
Shakiidu ka gelin, Amxaar baan ahay. Marka ma ku socdaa?
Aa ku socda Deeq, anaga gabadha qabiilkeeda baasaboor siin mayna, sii daa inaadeer.
Amxaar baan ahay, shakiyu kaa gelin.
Ah, okay, waxaa tahayba ahow, Amxaar iyo Oromo iyo kulligeeda waxaa rabtay ahow, sii daa.
Haa, sax. Shidaalka, su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo, adiga ku weydiiyo amba dee cid kale xataa way jawaabi karta. Etoobiya dadkay macnaha heshiiska ay la gashay waa dad reer Somaliland. Maxaa haddii ay wax qaldan ay tahay, reer Somaliland sababta ay u aqbaleen maxay tahay? Ilaan qofna ma rabo dhul uu leeyahay inuu iska dhiibay. Bal intaa horta ii sheeg, kadib waan ku soconayaa.
Anaa kuu jawaabaya. Waxa weeyaan Somaliland horta waxa weeyaan waa ninka Muuse la dhahaa jooga meesha. Su-aal baana meeshan ka jirtay oo dhowr iyo 30 sano hadda gaari jooga inta Soomaaliya iska burbursan. Waxay leeyihiin gooni goosad baan nahay, waa laga warqabaa, waa is a dispute, is internal dispute wey. Family Soomaaliyada Soomaalida kamida oo cadhaysan oo leh dowladda Soomaaliya wax noo geysatay 1980-kii, therefore go'itaanna meella
Buurgal walaal, buurgal, maxaa ku qoslaysaa buurgal?
Ha, go'itaanna meella waa ka soo waayeen. Marka oo dowladihii waaweynaa ee Maraykan iyo ma garanaysaa iyo Ingiriis iyo waxaa ku dhiiran waayey Australia, wadamadii caalamka ku dhiiran waayey, iyo African Union iyo Jaamacadda Carabtoon qayb ka nahay iyo UN koon qayb ka nahay, waxaasoo dhan baa ku dhiiran waayey oo yidhi Soomaaliya sovereignty-geeda gacmaha ka taagtay oo dhahay wadankaas waa wadan 60-kii xoroobay, arrin international weeyaan, ma taaban karo. Haddii ay dadka Soomaaliya inay kala go'aan rabaan, waxay ka go'daa dadka Soomaaliya inay ka tashadaan. Adiguna deris baan loo taho, arrintaa waad ka dheragsan tahay. Marka inaad albaabka dambe intaa kasoo gasho adoo waxaasoo dhan xoogaal u aad dhahda baddi Soomaaliyeed baan qaadanaya, waxay ka dhigan tahay adaa la rabaa inaad ka jawaabto.
Waayahay, waad ka jawaabtay. Okay. Horta ani su-aashaad weydiisay markaan kuu jawaabayo, anigu markaan Etoobiyaan ahay bad baan u baahanahay. Badda waxaan u baahanahay dadka badda haysta. Run ahaantii Somaliland anagu 30-kaa sano iyagan wax naga dhaxaysa, ma garatay? Marka dadka een ganacsiye marka fiiri, wadan markuu wadan yahay buu wadan kale ganacsi la sameeya. Dadkani ganacsi marka ay sameynayeen Etoobiya, markay wax ka soo xareysanayeen Etoobiya alaabay leedahay, marka ay wax ka soo iibsanayeen wadan ahaan ay u fadhiyeen wax naga iibsanayeen, ma garatay? Haddaan anaguna Itoobiyana waxaan iyagan ugu export garaynaa si wadan ahaan. Way jiraan dalal badan oo maxaa yeelay gobollo, maxaa la dhahaa, intay ka go'een aan weli aqoonsi la siinin, ganacsiyo sameeya, xidhiidh wadooyin wadano ay sameeyaan. Run ahaantii inay Somaliland dowlad noqoto wax ka maqan male. Anigse aragtidayda lacag gaaray leedahay, calan gaaray leedahay, hees calanoo gaaray leedahay, nabad bay leedahay, jaar bay leedahay. Waxyaabihii shuruudaha qofka laga rabo inuu wadan ku noqdo way leedahay.
War adiga Somaliland annaga ka baxo, Soomaali annaga ahe.
Ma garatay?
Adiga maxaad u soo gashay meeshan? Dantaada ka hadal.
Horta dee ku jir Walaalo.
Etoobiyaanimada ka hadal.
Haye, ku jira.
Somaliland maxaa kaa gala? Adigu Amxaara ah, adigu Amxaara taa soo maaha?
Dee maya, runtaan idiin sheegaya, maxaana Amxaar ahay, laakiin runtaan idiin sheegaya, dhegeyso.
Dee maya, dantaada ka hadal. Annagu tan Somaliland kumaanaa weydiin.
Waxay hadalkayga ku xanuunine.
Ma ii fiiri, anaga dhulkayga maad naga sheekaynaysaa?
Daa'ilan sababtaan anu Somaliland waxa fiiri, dhegeyso.
Dhulkayga adiga maxaa nooga sheekaynaysaa?
Somaliland maxaa
Fiiri, Fano, Fano, fiiri Fano.
Taada dantaada rabnaa inaan ogaano.
Waa mahadsantahay. Faano.
Laakiin kale ha noo kala
Annaga fiiri Araweelo, mudigal mudigal. Faano, annaga waxaanu ku weydiinay waxaad badda u doonaysid iyo dantaad leedahay. Annaga kumaanu weydiin Burco, Hargeysa, Soomaaliya, Gaalkacyo kumaanu weydiin. Waxaanu kuu weydiinay inaad noo sheegtid baahida kugu kaliftay baddaad doonaysid iyo meeshaad degaysid. Su-aaluhu aa personal adiga kuu weydiinay.
Weydii, weydii.
Waa inaad ka hadashaa waxaad u fadhida meesha.
Horta i dhegeysta, guriga freedom sooma, walaalayaal?
Hadda freedom anagu aniga reer Somaliland sheegaysid ah. Waxaad doonaysid ii sheeg marka.
Haddaba i dhegeyso, horta i dhegeyso dee, anagoo ku sheegay dhegeyso. Wax macnaha Somaliland say tahay sababta in idinku sheegay maaha idma lihi ma taqaanaan iyo wax saasa. Somaliland sababta idinku sheegay waxay tahay sababta
Naa adigu Maraykan baad la hadlaysaa mise Soomaali baad la hadlaysaa? Ma waalantaa adiga?
Haye, maad ku jirtid meesha, walaalo.
Dee tan way
Maad
Araweelo mudigal, Araweelo fiiri una Araweelo mudigal.
qaldantaa naa ama naayaa dhegeyso.
Faano mala af Soomaaliga si khaldan buu
Maad meesha ku jirtid niyo.
Sababta intumaan su-aashaan weydiinaa ka jawaabta.
Bal Araweelo, adigu muurigal, qolka anaa le, maxaa khaldan? Gabadha anaaba la hadlaye.
Dhegeyso, annagu bad baan rabnaa, baddaan
Haa, waxaa Faano i dhegeyso, walaal Faano i dhegeyso. Waxaad aniga hadda igu soo kordhinaysid Hargeysa, Saylac iyo Jigjiga, bal ii sheeg waxaad igu soo kordhinaysid oo kaa faa'iidayo.
Okay, horta waa su-aal fiican. Runtii Somaliland dee anagu imika sida ay Soomaalida kale uga cabaadayaan oo uga mudaharaadayaan, sida ay leeyihiin amba sida factida, Somaliland wadan aqoonsi la maaha. Itoobiyana waa wadan aqoonsi iska daayay 3000 oo sano soo jirtay. Etoobiya dhexdeeda waxaa ku yaala African Union. African Union dadkii wadanadii asaasay ka mid tahay, ambaba wadanadii ugu horreeyay asaasay ayay ka mid tahay. Wadano badan oo anagu ilaaqaad aan la leenaho, amba ganacsi ha ahaatee amba meel kale ha ahaatee aan la leenahay, aan doonanahay arrinta Somaliland ee 30-ka sano soo jira inaan soo afjarno, ma garatay? Taa ka sokow, Somaliland awalba runta markaynu sheegno, Somaliland awalba dad ganacsato naga dhexaysaan ahayn. Marna horumarkoodaan rabnaa, marna horumarkeynaan rabnaa. Etoobiya wax badan ay ku bedelato way haysataa, sida realityga wax badan oo adduunyada inaynu ku nool nahay ee ka shaqeeyaan ay haysataa. Ethiopian Airlines ka mid a oo daamka $10 billion lagu dhisay baa ka mid a. Marka wax badan ay ku bedelato way haysataa. Wadooyin bay dhisaysaa, Somaliland ay dhisaysaa, Addis Ababa noocay u egtay waa la wada yaqaan.
Okay, Faano, fiiri, adiga waxaa tahay Ethiopia.
Aan dhamaysto.
Product malihid. Aan kuu su'aal baa ku weydiinaya. Adiga product malihid.
Seenan product u lahayn aniga.
Wax soo saar malihid. Idhegeyso, kuu soo wadaay. Wax soo saar malihid, export iyo import waxba ma dhoofisid. Dhulkaagu dhul qaniya maahan, waa dhulka Afrika ugu foqorsan, 120 milyan baa tahay. Maxaa aniga Saylac iyo jirt Berbere iyo jirt ma haddaad timaadid, ma waxaan fakri ahayn baa igu soo kordhinaysaa? Maxaa igu soo kordhinaysaa? Su-aasha ka jawaab.
Leeyahay baa u raaci, deen baa lagu leeyahay dadweynaha.
Fiiri, dhegeyso, markaad aniga leedahay Dhegeyso horta, dhegeyso Horta maad ku jirtaan?
Anigu Saylac baan degaa kula hadlaye. Maxaad igu soo kordhinaysaa? Ah, maxaad igu soo kordhinaysaa?
In yar sii. Horta markaad leedahay waxba ma soo saartid, been baad ka sheegtay oo because aniga haddaad i weynaysa proof badan oo soo saaraan ku keeni karaa.
Ku siinaya.
Aniga wadankayga wax badan intuu soo saaray isaga intuu iskaafiyo wadanada jaarkayga Somaliland ka mid ah, ma garatay? Wax dadkaan anigu fiiri, dhulkayga qani haddaanu hayn, aniga qudrad iiga soo baxo iyo adduun iiga soo baxo Somaliland uma diri lahayn. Adeer, dardhiga tag. Markaad rabtid in Etoobiya wax soo dhiibto, dardhiga tagoo ila arag, ma garatay? Macnaha aniguba Somaliland ku koray. Somaliland haddaad rabtay meesha wax uga soo galaan iyo qudrad iyo adduun iyo jaad, haddaad rabto inaad aragto, suuqa Hargeysa tag, kaa ka imow. Etoobiya waxaa tiri waxba ma dhoofiso. Etoobiya waxay dhoofisaan kuu tirinaya, proof haddaad rabtana
Waxaa dhoofisa annaga shaqadaya maaha, waxaad halkan soo adeeganaa.
Haya, horta dee su-aasha ay weydiisay haya meesha waa maxay?
Laba ukaadi. Dee walaal su-aasha horta adiga fiiri, hadalkaagu waa jilicsan yahay, gabaray.
Walaalayaal,
Walaal yaa macaan ukay iidaa, wax yar iidaaye.
Ilmaha in yar ma ay siisaan.
Yar
Wiilow, war wiilow, gabdhahan.
Kulligan anaa muuri saaray, iyada bas baa hadlaysa.
Walaale, wax yar iidaa ukay, waa ku tuugaa walaale, iidaa wax yar. Fiiri walaale, Gabadha in la iska adeegto laba dowladood darisa in la iska adeegto waa iska caadi.
Haye, ku soco.
Waxay ku tiri waxaan ka adeeganaa xabuula xaawo markay ay dadka ay degan yihiin waxay kasoo adeegtaan, muxuu ahay Kenya kasoo adeegtaan, may fahamtay? Kenya xuduudda Kenya way galaan, wayna sii adeegtaan, waana soo adeegtaan Soomaalidu, ma fahamtay? Wax farq oo taa u dhexeeya male. Waa aragtay saa Nairobi annaga u dhisanay Soomaali haddaan nahay, ba dhaqaalaha muxuu ahay 30% canshuurta muxuu ahay dalka Kenya annagaa bixina. Waxbaa la iska adeegtay baad ku warwareegtay. Dee warba uma haysada. Waxaan u malay gabadhaas Soomaaliyeed weeye, annaga ina waalaysahay, waxay ogtahay male. Naa laba dowladood darisa adduunka xuduudaha labadii xuduud lehba caada isaga adeegtaan, taas waa iska caadi.
Dhegeyso walaal, waad hadashay, dhegeyso, dhegeyso horta.
Shicibka ba u kaadi walaalo, naa wax yar u kaadi.
Gabar, wax yar u kaadi, anaga noo meeraysanay. Laba dowladood oo daris ah, dowladaha dariska ah caadaa shicibku isaga adeegtaan, baac mushtarkooda hore iyo gadaal buu socdaa, waa caadi, dhaqaalaha ku koraaya, dhaqaalaha ku koraya. Adiga waxaan rabaa mataqaanaa dhegayso fiiri Adiga maya, sug hadde, waxaasba ka bax, waxbaa la iska adeegtay iyo waxaas waa iska caadi weeyaan.
Su-aasheeda ay weydiisay walaal, maxay kuu dhibaysa jawaabteedu?
Laakiin ta aniga aan kaa raba waxay tahay badda Soomaaliya laguu soo saxiixin cidda muxuu haytay Xasan Sheikh, dowlad qof saxiixi kara ma jira, xataa Xasan Sheikh ma saxiixi karo. Marka adiga waxaan kaa rabaa adigoo Etoobiya dhegayso.
Taas way ogtahay Araweelo Eagle, taas way ogtahay in baarlamaanka la horgeeyo, ogolaasho la qaaday, way ogtahay.
May, lama geyno.
Maxaa weeye fifa waxaas?
Sababta aa ugu soo ordaysid Muuse Bixi bad kuma saxiixi karo.
Maxaa weeye kan?
Turjumo.
Na dhegayso.
Bal sugina baa tiri weyne, waxbaan soo dhigayaa, bal muud
Dhegeyso, dhegeyso.
Muuse Bixi bad kuma saxiixi karo.
Bal inaad Araweelo muud gal, Araweelo hadal badana inaad muud gal.
Lacagta ku qoran maad arkaysaa UKA? Waxa UKna lagu leeyahay ku leedahay anu wax soo saar baan leeyahay, wax soo saarkaaga
26 bilyan.
Haa, oo doolara lagu leeyahay, maxay ka hadlaysaa?
Horta fiiri, hay baasha ma fiiri, dhegeyso, gurigu hadday xorriyad tahay.
Ethiopian product Naa bal muud gal faano, inaad wax ku akhrin haddaad waxba akhrin aqoonin, bal muud gal.
Ee maxay akhri waa akhriyay, laakiin anigu wax kalaa ku tusi karaa hadday saa tahay, walaalo. Baasha xorriyad ka dhig.
Dee muud gal. Hadalka haysid faana hadal wax cad ma haysid walaalo.
Ee markuu qofka hadlaba laba qof baa ka garab hadlaye wah. Dee walaa fiiri.
Faana wax cad ma haysid, mud naga gal dad.
Ee walaalay, dhegeysta hal mar, walaa maxaad la wada yaacaysaan? Waxaa weeye waqtigeyga waa lii dhiibtay, inantana su'aal baa i weydiisay, su'aasheeda bes aa uga jawaabay, laakiin anigu
Inanta daaya, bal ku soco hadal.
Halka su'aal waxaa ugu soo socotay badda Soomaaliya.
Araweelo, dhulka iga tag biliis. Araweelo, dhulkaan dhigayaa, sugurta.
Maya dee su'aal kaliyaan rabnaa walaale. Halka su'aasha waxa weeye badda Soomaaliya.
Araweelo, hadal ma sugaysid? Goddamn, maanta dhan baa naga soo dhex gelaysaa. Ku soco faano, is hadal.
Fiiri.
Qofka ha hadlo bisinkiya.
Aan isdhegeysano, aan isdhegeysano. Kol markaad hal su'aal weydiisaan, su'aasheeda intaan jawaabteeda bixinay, anna su'aal intaan id weydiinay aan isu sugno. Waxa weeye Itoobiya baddaas way u baahan tahay.
Okay, ku soco.
Haddii aad amaah baa laidinku
Fifi ii xidh, waa ku yaraynayaa soo yara foodig ayay ku soco.
Dhegayso, daad leediin amaah baad idinku leenahay oo 28 milyan ah, anna waad i weyneynaysa. Itoobiya GDP-geed intuu yahay baan ku tusayaa, ma garatay?
Maya, amaahdaa naga daayo waxaad anaga noogu badayada u imanaysaa Muuse.
Ethiopia DGP Maya dee waa waxaad sawirkay soo dhigtay, Ethiopia GDP-geedu 110 milyan waay, bilyan waay, garatay?
Dee dunidaa kule bay ku tiri, annaga kuguma liino, socodo wad.
Haa, maya dee ma dunidaba hadday tahay wadan wax loogu qiyaas waa GDP Ethiopia. Sida realityga markaan faanka ka baxno, Ethiopia wadanka lixaad ugu taajirsan Africa ku jirta. Marka waxaan qirqir iyo xisaab gelin inaga daaya. Hanu soo noqono baddii. Badda Somaliland aan wax ku kala bedelanayno, qanuunka u yaalla adduunyada dad baa sameeyey, dad baa qaanuun dhigtay oo dunida ku dhaqma.
Fano.
Waxay dad sameeyeenna dad waa bedeli karaan, ma garatay?
Fano, adaa wata Halkan su'aala ku darso.
Annagu adduun weynaha waxaaban diyaar u nahay aan ku dhameeyo.
Fiiri. Fano.
Adduun weynaha waxaan diyaar u nahay wax alle waxa ay awoodaan inay nagu sameeyaan, hadday noqoto cunaqabateyn, hadday noqoto badheedh baanu nahay. Waxaanu ka dhacayna male, waxaanu anagu damacsanay ifkaasaan soo saarnay, garatay? Haddee diidan yihiin reer Somaliland, iyagaa ka jawaabi doona, ma garatay? Laakiin waad weydiin kartaa. Marka waxaa weeye walaa Somaliland way ogolaadeen, annaguna diyaar baanu nahay, waaba intaaba. Ma garanaysa xanuunaysa dadka kale.
Okay, Fano, waxaa tidhi waxaan u fahmay inaad tidhi qaynuunka caalamiga ah waan ognahay arrinta inay baalmarsan tahay because Somaliland wadan la aqoonsan yahay ma aqoonsi, waxaana heshiis caalami ah oo wax sida important u ah ilaa bad iyo dhul in laysa siiyaa waxaa geli karo ama ganacsi wax weyn oo saa u weyn laysa sameeyo waxaa geli kara laba dowladood oo madax bannaan. Laakiin waad ka dharagsantihiin inay Somaliland wadan madax bannaan ahayn oo hal wadan oo caalamka midana aqoonsanayn, laakiin waad gasheen, adduunkuna ha idin ganaaxo, cunaqabatayn ha idin saaro, laakiin taa idinka idinka go'antay badda waad soo taabanaysaan. Sidaa miyaa tidhi?
Fiiri, annagu wax duulimaad iyo wax xooga ma wadno. Somaliland wixii ka go'a baynu raacsannahay annagu diyaar taas Somaliland wax ka diidmo, dhegayso, diidmo iyo yeelitaan wax ka go'aan diyaaruna.
Taa waad ogtahay.
Marka ay noqoto adduweynaha iyo sharcina, sharci dad baa sameeyey, sharcigaana dad kalaa bedelaya, ma garatay? Haddii ay wixii markaa sharci markaanu bedelno wixii noogu yimaada diyaar baanu nahay. Cidaanu ka cabsanayna ana male. Haddaan cid ka cabsanayno
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Ah, bas bas mu faana muudhiga dadka kalaa siinaya gabadha ilaa hadda wax saxa noomay sheegin. Marka ku soco inaad
Pointigeedu waa cadiya, waxay ku tiri annagu sharciga waa jebinaynaa, wixii naga xoog weyn oo arkaynaa sharciga haddii cid qortay annagaa bedelayna.
Maya, waa BRICS-kan baa madaxa ka galay Ethiopia, BRICS-kan baa madaxa ka galay. Annagaa dhulka kusoo celinayna adeer, dhulkan laysku haystona rag baa
War bal wan wan muxuu sheegay?
kale
Maxaa wan sheegaysaa? War meesha qolka waa waash.
Waar waxa weeye niyo faano BRICS bay galeen Ethiopia laga maqlayay ayaama dhaweyd moogtahay 2023-kan soo dhaafnay. Marka Abiy Axmed hadduu waxaa
Shaashada ii garaaca bal, shaashada 30,000 bay ilaa hadda ii dhaafi lahaadaa, shaashada ii garaaca.
Aad weyn, aad weyn.
Haye.
Waniyo haddaad doonaysiin heedhe sar Ruushkan ugu dhaqmaynaa, horta Soomaali baa idin hortaagan, taa ogaada. Ta labaad, mar bay idiin dhoweed Etoobiya inaad badda soo taabataan oo rag baa dhiid idinla gelayo. Ingiriiska oo markuu soo degayay dhulkaas eriyadaas heedhe xarig kaga saxeexa, ma garateen? Raggii dhulkoogii baad maantana soo haweysateen oo lughayaad maanta soo calaamadsateen. Waarniyo waxa idinka soo horeeyaan eegi doonaa Oromoy. Waxa weeye gabadhan faano kusoo qorta, horta adigu noo soo kala cado inaad xabasheed tahay iyo inaad Oromo tahay. Anagu dadkaan is hayno maanta waa Oromo. Oromona de inaadeer badda soo taaban mayso xabashe. Idinkuna waxay idin hayaaba iska yare hilibkii qaydhinaa halkii laydinka qoray, meeshii laydinka qorayna weeyaan meeshana soo haweysanaysiin, horaad usii soconaysiin niyo sida caadiga. Talabaadna Soomaaliya oo dhan baa maanta qalbiga ka wada ogi. Waa dhamaysanayna adeer bal Soomaaliya oo dhan baa maantana qalbiga ka wada og heedhe Muuse Biixi waxaan idin soo horkacay ina ajendaha loo laabo. Dee talabaadna anagu waanu ka filanayno tan moogtahay, waayo asalkiisii hore Habara Wala ayaa ka soo jeeda Oromo oo Oromadii la saaqeeyey bay ahaayeen, ma garat? Marka hadduu tolkii soo horkacay in adeer koorkaa loo wada dheeraynayaa khariidada sabankan wax dhaafsiisan oo Soomaali ay ogoshahayna dee sida caadiga ah ya. Arrin adeerayaalo yaa iga garab hadlaya.
Su'aal baan weydiinaya gabadha adoo raalliya soo gabagabay.
Waar waa soo gabagabeynayaa. Waxa weeye in adeer meeshiinu waa afkiina xidha. Dee haddii Somaliland waxa ka go'ayo wixii aan ka go'inba waanu eegi doonaa. Meeshuna Awdal baa leeraa meesha, ma garateen? War waa soo gabagabeynaya kusii socdaniyo.
Waa wiilkii Saylac iska lahaa wey.
Aad u weyn, aad u weyn.
Dhegeyso, anaa ku xigay.
Faatihi
Waxay ma weydiin karaa gabadha meeshaas kale Gabadha su'aal ma weydiin karaa?
Hal mar. Hal mar, hal mar bal suga.
Anaa ku
Su-aasha markaad i weydiisaan macal wiilka hadalkiisa iyo su-aasha waan isku kin jawaabaya, ku soco.
Anu waxaan ku leeyahay beeni marataye, xaqii muuqdaye, xaqii baa muuqda.
Fifida walaal ii kaadi, walaal waxay ii kaadi, su'aal baan weydiinaya gabadhaane.
Weydii.
Faanoy walaal, adigu waxaa tahay gabar Etoobiyaanada ah. Itoobiyana waxaa ka jira waa la ogyahay, maaragtay dagaalaha ka jira gobolka ka timid aad faana sheegaysa, dad waxaa 3 milyan ama ku dhintay oo dowladdu ay dishay ayagoo raba inay ayahooda ka tashadaan. Tigrey sidoo kale waa la baabi'iyey ayagoo raba inay waddan gaara noqdaan oo Etoobiya iskaga go'aan. Marka Etoobiya maxay u ixtiraami weyday dalka dadkaas Tigreyga iyo Amxaarada inay noqdaan ama dhulka Soomaali Galbeed Ogaadeynaya ayagoo raba inay waddan noqdaan, maxay u ixtiraami weyday oo Somaliland u ictiraafaysaa? Su-aasha iga jawaab.
Waa hagaag, okay. Haddeen xataa islayno gumaadno Ku jir dee.
Tana ku darso walaale. Tana ku darso. Ha, tana ku darso.
Haye.
Tan waxa weeyaan muudka gala de yaa qaylaya.
Haye, ii wad.
Ha, su-aashan kale waxa weeyaan, Fano, waxaad sheegtay inaad idinku aad shuruucda
Shid ho ho cudka shid ho.
Muud galaya.
Ha cudka shid.
UK walaala, muud gal. Ha walaala, waxaad sheegtay inaad mayti tihiin ood xoog badan tihiin oo hadda muruqiina aad ka aragtaan wax kastoo sharciga xitaa jebin kartaan, wax kastana aad diyaar u tihiin oo ka daba imaanaya. Taa awood baad macnaha ayaad sheegaysaa. Awood marka haddaad leedihiin, maxaa 3 milyan oo ila wadankana bad buu lahaan jiray, landlocked uma dhalanay, bad buu lahaan jiray, baddii uu lahaa maxaad 3 milyan oo Eritrean oo shalay banaanka iga mariya aad uga baqaysaan ood u qaadan weydeen? Oo hadda dhowr toddobaad ka hor waa isxinduburinayso baddan aadaynaa baad lahaydeen. Haddana nafbaastii baad markaad kula dhici weydeen ba xaggan usoo aadeen iyo Somaliland oo inkastoo aynu caana kusoo reyn. Marka su-aasheeda waxa weeyaan, maxaad 3da milyan baddii fududayd ee xitaa haddaad hadda maxkamad la aadaan aad heli kartaan ee 3da milyan ay haystaan, maxaad u aadi weydeen? Waa su-aal koo weeyaan. Haddii waxa aad wadataan wax caafimaad qaba oo ganacsi oo nadiifa uu yahay, Maxaad wadankan Soomaaliya iyo gobol lagu dispute iyo Soomaaliya oon deganayn boo rag gaangisa isku dhacaydsanayaan iyo waxaan intaad ka baxdaan ina ganacsi baad doonaysaan, aad Jabuuti iyo Eritrea oo degan iyo Suudaan iyo Kenya maxaad ula aadi weydeenoo wadamada nabadda maxaad ula aadi weydeen hadduu wixiina wax caafimaad qaba yahay? Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad waxa weeyaan, ganacsi haddii aad doonaysaan nadiifa Berberoo dhisan baad yaad wax kala soo degi kartaa.
Waad Waan kuu kala jawaabay, sug.
Ha, ma isku wada darso waxba. Maxaa uu yahay navy basekan? Muxuu yahay? Maxay yihiin ciidamadan? Ileen bad waa la kala kireystaa, waa la yaqaanaayo, alaab baa kasoo degtay. Muxuu yahay ciidamadan wadataano? Midda kale, wadan darisa soo mogis shuruucda caalamiga in wadan kale ciidan dhex dejin karo weliba badiisa, taana ku darso.
Waaya, afar su-aalood baad i weydiiseen. Wiilka ugu horeynaya su-aashiisa. Su-aashaad i weydiisay waxa weeye in mu iyaga dadka uu gumaadayo muu turo intuu Somaliland ictiraafaya soomaad dhihin. Waxa weeye niyo Etoobiya haddii xataa ictiraafno.
Somaliland loo hortaysaa u siin weydeen Tigray iyo maxaa Soomaali Galbeed? Labadaasba waxay raadinayaan inay ka go'aan Etoobiya. Labadaas maxaad u siin weydeen ictiraafka halka u haysaan? Kuwaasba ayaguna waxay rabaan inay ka tashadaan aayahooda oo waddan noqdaan. Marka maad ixtiraamtaan fikirkooda xaggaad ka ixtiraami lahaydeen Somaliland oo waddan idinka baxsan ah?
Waayahay, okay, waad hagaajisay su-aasha. Tigrey iyo Ogaadeen iyo labaduba Etoobiya hoos tagaan. Somaliland Soomaaliya ma hoos tagto. Sida realitygan ka wada hadlaynaa, lacag gaara iyo hees calan gaara iyo passport gaara Tigrey iyo Ogaadenia midna may samaysan.
Sabool.
Haddana ku jira hay in yar walaa wax sanadana inta ismaamuleen keligood inta istaageen ismay maamulin goboladaad sheegayso. Haddii karti ay leeyihiin, macal Amxaarada aan ahay ku daro, haddii ay inkastoo Amxaara aanay rabin inay go'do, waxay u dagaalamaysaa ay tahay inay dowladdu un rido, laakiin haddii ay sidii Somaliland imika heerka ay taaganta ay taagnaan lahaayeen, waxbay ahaan lahayd. Laakiin dadka aad ka hadlayso, dad meesha aad marisay Somaliland meesha ay marsan tahay dad maray maaha. Waa urur yaroo maxay ahayd, jabhad yaroo dagaalantay wey. Somaliland lalama simi karo. Somaliland calan gaar ay haysta, adduun gaar ay haysta, way taagantay 33 sano keligeed taagantay. Dadkaad sheegayso ma 33 iska daya, 10 sano may taagan yihiin keligood? May keligood ismaamuleen? Waa maya.
Wax yar.
Aqoonsiga horta haya baasha haddaad shirshir naga daaya de wax afarka su-aalo marka idii jawaabo kadib way weydiiye, hadalka ha iga kalgeli. Ka Somaliland hadda 33 sano iyadaas xukuntaa, dadkaad sheegaysa ma
Oleedha inanteena waaline iskaga tago, aynu iska sheekaysanay. Inanteena maaha ciddaa moodaysaan, waydu ku ciyaaraysaa ina yaro hartiye maskaxda kaga ciyaaraysee.
Af Soomaaligaygaanu ka yaabanayn be.
Waa reer Xarshineen, waa reer Xarshin.
Inaade jaw ciddaan hay qiranqiriyay gelin ana xabashiya.
Waa adiga iminka jawdan haye ee dhama Hargeysaad ku noolayd adeeray waxbaad naga
Haa, ana Hargeysaan ku noolaayay horta iyo mute-ka gala dee, anu xabashiyad baan
Balyarsi faraha kaa yar dhigaya oo dhiigga
Saambal baan ka qaadaynaa, wardaaya deniyo waxaan meesha waxbaan ka wadanaa.
Fiiri, dhegayso, shidaalka anagoo dhiiggaan iska qaadnay is ognahay, waxba yaa baashu.
Haa, waa yar mashquulay maxaa muur gala, bal muur gala.
Waxaan saambal baan ka qaadanaa, noo daaya.
Haye, gabadhi waa dhimas inaad gabadhi waa mahadsan tahay. Su-aalaha ku weydiinay noogama jawaabaysa. Annagoo annaga isla annagii baa annaga. Marka khayr baan ku rajeynaya, ku socda.
Anigaa ku soconaya.
Haa, libax ku soco. Inantu waa iska Soomaali weeyaan maanta inagoo inaga ku haysaa.
Iska daayo Inanteena garanaya.
Haa, ku soco.
Iska daayo, waa ina yaro bawga dhicid weeyaan, ma garanaysan idinkuye.
Ayaad ku qancinayaa af xabash.
Yaa
Af xabashiga wax la barta weeye walaal, qofku sinjiyadiisa wuu faanaa.
Waa la bartaa,
Inagu Somalilaana, inagoo Soomaaliya maanta dhan annaga annagii baa na leeda. Marka ha kugu taagnaata muur eagle, ku soco fano.
Ee waa ku weynaaday Somaliland, laakiin ma yihiin walaal Soomaali run ma realityga maxaad u
Hadda waa ismu noo
Thank you. Runta u sheeg qofka meesha ka niiqniiqleys.
Okay.
Niyo naga deji qofta. Waa isaaqa. Caad iska dhigday da waxaa la sheego.
Maya, wayba tagtay, iyadaaba iska tagtay, waa iska daaya, iska daaya, sii daa. Sii daa libaaxow.
Horta waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, dadku waxay wanaagsan yihiin si kaategeliyeysan loo wada hadlo.
Shabeelow, soo dhow.
Without cadiifada. Okay.
Ah, bilaa cadiifad.
Soomaali
Inantu waa Soomaaliyo, way isilaawaysaa say isu joogtay, isu ilaawaysaa. Waxay leedahay, anigu anagu
Anaaba garanayaan dee idin leeyahay iska dhaaf.
Ah, way isilaawaysaa.
Anaaba garanaya, anaa garanaya. Marka waxaa idiin sheegayaa, Soomaaliya Ilaahay reer walba meel buu ku beeray, hase ahaatee resourceku way naga dhexeeya. Waxay naga dhexeeyaa badaha, waxay naga dhexeeya dhulka, waxay naga dhexeeya luuqadda, waxay naga dhexeeya midabka, waxay naga dhexeeya kala guursiga, waxay naga dhexeeya isdhexmarka. Hase ahaatee isdhexmarkii iyo isu socodkii iyo isu hoyadkii bay naga xumaaday. Waxay naga xumeeyey siyaasad xumo, maamul xumo, civil war iyo qoryo iyo hub loogu talagalay dowlado dadkooda inay ku ilaaliyaan oo laynoo keenay. Okay, Soma haddaba halkeena soo noqoyaa baddan. Haddii Etoobiya imika Somaliland ay siisa baddan Soomaaliyeed, ama Seyl ha ahaatee ama Berbera ha ahaatee, oo ay maraakiibteedii badda ku soo muufgarayso, maxaynu yeelaynaa? Soomaali markaa maxay yeelaysaa? Maxay samaynaynaa? Maxaa inooga meeli yaalla Etoobiya? Waad og tihiin. Maxaa markaa idinku caawa aad odhan lahaydeen hala sameeyo intaan Etoobiya cagad soo cagadhigan? Etoobiya waad ogtihiinoo waxay soconaysaa ilaa iyo Caafuun, isma taagayso. Maxaa inooga meel yaalla dekedeennii Etoobiya hadday ku soo duusho oo ay qabsato? Wa iska qabsi dee. Cidina dowlad darisi ciidamada isma siiyaan.
Bishaaro, muur gal, Bishaar, Bishaar.
Isma siin karaane.
Bishaar Shabeel miyaa ugu qoran? Muur gal bal, Bishaaro.
Haddii aynu nahay Soomaali, Soomaali hadda innaga Soomaali ahaan maxaa inooga meel, ama Somalilandba maxaa inooga meel yaal? Ila dhibka waynu wada qabnaaye, maxaa inooga meel yaal? Xabash hadduu yimaado waa idinka baxay. UK waa idinka baxaya. Kii ka jawaabay.
Ah, waa su-aal wanaagsan. War maxaa nooga meel yaal Xabasha hadday timaado? Soo dhawaadaba.
Anuma ka jawaab, anuu ka jawaabi. Horta waxa weeyaan
Ife ku soco.
Waa hami Itoobiyaanku su-aashan maanta aan weydiinaysin, waa hami Itoobiyaanku islahaa 2023-ka iyo 2024-ka Soomaaliya way jilicsan tahay. Moodaya maaha. Itoobiya liig aaraabkii oo dhan baa la socotaa oo maqaaxidaa yar iyo baddaa yaray ay doonayaan intay hamiyaan. Soomaaliya quraata lama kulmayaan, Iiraan bay la kulmayaan, Masar bay la kulmayaan, liig aaraabkii oo dhan bay la kulmayaan. Anaa kule dagaal baa la galayaa. Minister wasiirkii, maxaa la yidhahdaa, defense-kuna uu hadlay. Maanta cudud baan nahay. Siduu isagu moodaya maaha, madaxuu haystaa baan ku yidhi anu caawada. Itoobiyaanku dagaal baa la galayaa, kelibuu moodaya maskiinku. Ku soco.
Ah, sida tooska wayna salaamay dhammaantiinba.
Ah, Tiger, soo dhawow, soo dhawow, ku soco. Maxaafidkii baa soo galay, ku soco.
Dee maya, inaad adeer sidaad u joogtid unbaad noqonaysaa nooc kale. Waxa weeye
Ma noqonaya, dadka kugu kacaya, adna dee hadalkama sugay sida ku soco.
Dee maxaa Tiger magacaan ku qortay waa ka garanaysaa, yaana u kicin dadka isdejiyeen.
Haye.
Dadka Dadka runta loo
Siida. Maxaa nooga meel yaal Etoobiya hadday xoog nagu timaado, nagu maqiinayso?
Annaga xoog noogu iman mayso Etoobiya haddaanu nahay Somaliland. Marka ugu horeysa annagaaba keenayna Etoobiya. Waxa weeye caawa galabta waan arkayay ciidamo xun oo Soomaaliyeed oo soo degayo, doonaya inay Etoobiya la hadlaan oo hanjabaan. Annagu waaban keenaynaa, furintan keenaynaa ee Soomaaliya iska celiya kowde. Itoobiyaanka inaad muurka iska gal, muurka iska gal. Eeg, hadalkaan dhamaysto, hadalka markaan dhamaysto
Shabeel, Shabeel, libaaxa muurka, Shabeel hiidka idin gaarsiinaya, muurka iska gala Shabeel. Markuu hadlayo yaan laga soo dhexgelin. Ku soco, Shabeelo.
Had ya boqortooye, boqortooye, boqortooye. Waxa weeye sida tooska kolley dee ciyaar way bilaamaysaa, ciyaar waa gelinka dambe yidhi. Kolley webigii Niilna waxay tiri waan goosanayaa, xataa Masarta laftigeeda waxa weeye waa la xidhayaa. Waxa weeye sida tooska Etoobiya dagaal bay u diyaar garowday ee Soomaaliya ma iska dhicin kartaan marka ugu horeysa? Annagu haddaanu reer Somaliland ahaan, Somaliland aanu nahay, waxaanu leenahay Etoobiya horoogal haa amshiya Soomaali, waayo annagaba waxa weeye naf nooma hayaan marka ugu horeysa. Marka annagu Etoobiya waanu soo dhaweynaynaa.
Ee Soomaaliya dad iska celin kartaan iska celiya, idinkayna jirtaa. Waxa weeye Etoobiya waa tan soo socota. Dee waxaad iska celin lahaydeen baa la doonaya. Waxa weeye lama baahna bad baa la goostay iyo waxaan iyo bad baa la kireeyey. Badda annagaa kireynay, Somaliland dhir baa kireeyey, inaa annaguna dagaalka waan kula soconnaa kawdhe. Marka midabkiina iyo Soomaali ahaantiina iyo calankiina yara buluugaa taagateen. Mar dad nagala mar walbaad naga dhammaan weydeen iyo arsinaashiina iyo waxaanaad sheegaysaan. Waxa weeye idinkaynii taallaa.
Kan weli cuqdad baa haysta, naga daaya. Waxaan ku
Eego kaas, eego kaas, ha cadhoonay, muudka iska gal walaal. Eeg
Bashiiroo muurka gal, ninkanaa soo baxee. Somaliland kaloo la saaran baa meesha jirto oo kasoo horjeeda mowqifkiisa ee ku soco oo libaax iyo
Maya, Somaliland walaal lama saarna, halkan baan u meerayaa. Kolley dee nin reer Somaliland halkan ma arko.
adu kama Saaray sida ku soco mawduucaaga ku soco, iyagoo muxaafid adna mucaarad baa tahay.
Anigu maya, waxaan leeyahay dagaal baa loo diyaar garoobayaa, Soomaaliya isxajiya oo soo diyaar garooba. Annaguna Itoobiyaanku waanu soo horkacaynaa, wax iska celiyaan leenahay niyow sida tooska. Walaahi bilaahi tallaahi been adhow yaan la odhan dee maxaa igu waday. 77 baa laga sheekeeyaa, 77na Somalilander bay ahaayeen raggii niyow halka gaadhsiiyey. Maantana anaa horkacaya hee. Marka qujadaa la iskala baxayaa. Waxa weeye Soomaaliya waa naga dhammaan Soomaaliya waa naga dhammaan weydeen.
waa dhamaystay maanta adaa Bashiiroo ku soco, muurigal shabeelo, muurigal.
Tani waa qofkii Tani waa qofkii iga daa.
Tiger muurigal. Ku soco.
Waxaan ku yidhi horta aniga Ethiopian aan ahaa, hadda aniga idinla hadlaya gabadhe oo macnaha sideed ahaan Soomaali baan, laakiin Ethiopian aniga sideedaba aan kusoo joogo, aan soo joogo muddo, aan kusoo dhasho oo hataa intaan kusoo
Istoodka Etoobiya kusoo dhalatay, haye soo dhowow, ku soco, codkaaga kor u qaad.
Waxaan waxaa waaye waa wax 1000 sano laga soo fakarayay. Etoobiya keliyatana lama wada lama socoto, waxaa la socda dowlado waaweyn baa la socda. Waa wax lasoo minguuriyey waxaani. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay horta marka koobaad Somaliland in la qabtay u baahan tahay laftirkeeda, Muuse gacanta lagu dhigo, Muusena maxkamadda lasoo saaro, qoorta laga jaro. Waxaan anigu qabaa kolley iyo kolley nin walba fakirkiisu ka hadlahayaa. Marka koowaad Somaliland in la qabto oo ciidamada la diyaarinaya hadda waxaa la diyaarinaya ilaa 60,000 oo ciidamo ah. Somaliland laftirkeeda in lagu qabto oo ina Kaahin, Muuse Biixi, inta nin oo raalliga ka ahayd intaba qoorta laga wada jaro. Adduun weynaha waa aragteen, qofkii ku xadgudba waddankiisa anuunka laga gooya, xataa lalama hadlo. Bal u fiirsada, lalama sheekaysto, isla markaba anuunkaa laga jaraa. Ayagoo nimankaas anuunka laga goynin wax agaagahaya ma leh. Somaliland in la qabtaan anigu aan kolley iyo kolley fakarkayga, Somaliland horta marka hore waa in gacanta lagu dhigaa oo la tusaa inay gobol ka mid a Soomaaliya ay tahay ee aysan ahayn waddan. Ama mideeda kaleeto waa haaf gobol, haaf gobol maa meel aadi kara Soomaaliya ka aadi kara, meeshiisuu la geli karaa Abi qalinkiisuba qad ma lehba. Itoobiyana Soomaaliya waxay ka aragtay kala faraaraq iyo kala qaybsanaan iyo kala qabiil qabiil iyo haddii Ilaah ku beedmaayo danteeday ka dhex aragta. May Allatariya aado oo uga dhow Jabuuti, may aado, may aado haddii Ilaahay ku badnay intaas oo dowladood oo ayada ku xeeran may aado. Waa wax la yidhi Soomaaliya hadda kugu jilicsan kulamana geli karto, hubna ma haysato Soomaaliya, dagaalna kulama geli karto. Waana been ee 20-ka wiil oo Soomaaliga ah, 20-ka wiil boqolkooda wiil uma barbar dhigi karaan oo aa kaa wadata. Marka Etoobiya intaan la gaarin iyo hadalkeeda iyo waxeeda iyo waxay samayn doonto, anigu waxaan qabaa Somaliland gacanta in lagu dhigo, mar labaad gacanta in lagu dhigo Somaliland, wixii taageersanna anuunka laga wada jaro, Muuse Bixi iyo wuxuu wato anuunka laga gooyo. Waana idinka
Sidaas maxal bay noqonaysaa marka Bashiiro, ila xal baa loo baahan yahay, wax inaan layno uma baahnin.
Haa, waa la salaamayaa, ma soo galaana?
Bashiiro, muur ii gal marka.
Anaa u jawaabaya.
Tiger muur gal, way soo gaarta oo ku ururinaya, muur gal.
Anaa u jawaabaya. Waxaan kugu yidhi sida tooska Bashiir de waxa weeye isma hubey, wuxuu ka hadlay milaa qol buu ka soo dhex hadlayaa baan leeyayaa. Waxa weeye Etoobiya waa libaaxa Afrika, Etoobiya waa libaaxa Afrika, libaaxa Afrika weeye. Liidkiyaanu gaadhi eeg Etoobiya ka sheegtay. Etoobiya waa lion of Africa, adduunka oo dhan baa oga libaaxa Afrika weeyaan. Masaakiin baa tihiin, war New York sarreyntiina iska cuna, muudka iska galo.
Ay taagalow da hadalka iga soo noqon. Bashiir oo idhig hadalka halkaa idhig, dad kalaa siinaya hadalka halkaa idhig. Wax la dilayo waxbaad ka sheekeynaysaa Bashiir oo
Horta arrinta waa la salaamayaa.
ku soco, ku soco, adu ku soco.
Waan UK ku salaamayaa. Horta arrinta yaa meeg laga dhigin, meeg yaa laga dhigin.
Aa meeg baa tuurayaaba anigu meeg iyo waxaa qolalka meeg aada.
Haa, arrinta yaa meeg laga dhigin, qof kastaba qof
Bashiir waa hadashay, muur galsito bilay.
Haa, si u soo wareego bal fikirka u soo aruurino.
Ku soco adigu, adigu ku soco.
Okay, arrinta su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay haddii Etoobiya ay haddeer dagaal lagu soo qaado, maxaa noo xala? Waa su-aal fiican. Etoobiya maxaase aniga waxaan kaloo qabaa su-aal kaloo ah: Etoobiya hadda maxaa ku aadiyey inay colaad u bareerto oo 32 sane ay colaadaasi aynan hore ugu soo qaadin? Lambar 1 waxaan ka dhigayaa dowladda Soomaaliya muddo burbursaneed oo hubkii laga qaaday. Horta inay lambar 1 arrintaasi ay tahay hubka cunaqabateynko laga qaaday. Ta labaad ay tahay deynkii oo laga cafiyey. Labadaas oo dhaqaalahaasi kusoo gadan karto hub. Horta labadaasaa soo dedejiyey inay Etoobiya isqaawiso, walaaltinimadii ka tagto, colaadna isu qaawiso. Waxaan sharci ahayna oo maamul goboleed haddii lala heshiinayo, annagoo maamul goboleedyadooda xornimada doonaya ayaan la heshiin karnaa oo la hubayn karaa oo dhaqaalahaasi naloo fasaxay iyo hubkaan naloo fasaxay inta soo gadno ayaan gaarsiin doonaa tayna la damacsan yihiin mid ka fog hadduu aan leedmo. Su-aasha haddaan ku noqdo ah maxaan samayn karnaa, waxaan samayn karnaa number 1, beelaha Somaliland beelbeela ayaa loo degan yahay. Beelaha aan arrintani bowbow weligaa dhehe, beelaha arrintan aan aaminsanayn mabda'an ah Somaliland waxa la yidhahdo oo beelahu isku jira, haddaan aweynay waxa la yidhahda aqoonsi, dhulkii iyo dadkii aan qaadno, Etoobiya aan u dhiibno, sidaa aan ku ciir burburno, dadka aaminsan way yar yihiin. Dadna waxay aaminsan yihiin weli inay dad jira yihiin, dad Soomaaliya yihiin, hadday aqoonsi waayaanna Soomaaliya inay wax la qaybsadaan ka jecel yihiin. Sababtoo ah aan arrintaasi aan u taabanayo, Etoobiya meeshay soo degto hal askari haddii laga dilo, hal askari hadda waa hal, reeraha meesha degan oo dhan bay laayaan. Ma garatay? Please wait. Reeraha meesha degan oo dhan bay laayaan. Haddii waddada loo galo ayagoo koloyaa, subaxii markuu waagu baryo, aaggaasoo dhan 100 kilomitir, 80 kilomitir waxa degan way xasuuqaan. Dad badana arrintaasna markhaati iga noqon doonaa. Marka anigu su-aashii haddii aan u soo daadego, waxaan samaynayna waxay tahay qabiilada arrintan diidan ha la hubeeyo. Hadda laba qabiil ayaa Somaliland ishubeeyey, waa Habar Awal reerkii la yidhaahdo iyo Habar Jeclo. Marka waxaan aaminsanahay Garxajis, Ciise, Samaroon iyo Dhulbahante, nimanka kala yidhahdo Fuqushini, Gabooya in la hubeeyo. Kuwaasi markii la hubeeyo oo hab shabahadeed oo la dagaalamaan kuwa kale, inay ciidanka dowladdana ay gacan soo siiso. Arrintaas aanu aaminsanahay halkaa in laga bilaabo.
Waa ku mahadsanta, waa meesha ugu dhow. Sihaamay, ku soco.
Waa caqliga beelin.
Sihaam way mashquulsantay, libaaxoo sii daa.
War waxa weeye horta
Waa kugu celinaya Sihaamay, kugu xijinaya libaax, sug.
Annagiuna furfuraybe. War waxaas macquul ma ahee. Beelo meel wadayaalla ha la kala furfuro, haddaan Harte ha la furfuro waa khalad, ma odhan karo. Hawiye ha la furfuro ma odhan karo. Dadka dega Jubbooyinka ha la furfuro ma odhan karo. Kuwa Soomaali Galbeed ee Tigalow iyo Bokol wada dega ha la furfuro ma odhan karo. Waxaa meesha ay taale xalku muxuu noqonayaa haddii ay dhacdo? Sideebay u dhacaysaa in laysaga difaaco damaca dhulballaarsiiyey Etoobiyanka? Waxa weeyaan Etoobiya waa 120 milyan, 2000-kana waxay noqonayaan 150 milyan, 30 milyan baa ku kordhaya within a 6 years. Sideebaa markaa ciidamada laysaga difaacayaa? Waxay haystaan 1,200,000, 700,000 waa ciidamada garbaseedka ee regularka, 500 oo ah ciidamada faana, maleeshiyaad iyo New Police. Sidaas sideebaa laysaga difaacayaa? Waxay u baahan tahay analyse iyo expert iyo aqoon iyo capacity bilow aadanka Ilaahay isgeliyo inta capacity leh, capability ay wax ku sheegi karaan waxna ku dhigi karaan baa loo baahan yahay.
Marka walaalayaalow, xal baa dagaal.
Waayo inay joogaan waxaa ku ogaan jiray mararka qaar anuu hadlayo ee inta iisoo garaaci jireen.
Muu naga gal.
Iyagu gidaarkan kuma jiraan.
Waxay u baahan tahay
Caqligaagu ha fikiro.
Balbal muu naga gal ninka.
Gidaar.
Waxay u baahan tahay sidii isdhexmar loo samayn lahaa iyo heshiis beeleedyo. Haddee heshiis beeleedyo beel waliba beesha ku xigta ay ula walaaloobi lahayd ee 130-ka milyan ee Itoobiya dibadda ku kaaja ee gaalada ah ee iswata isxambaarsan ee meeshay degaan aan ka guurayn la isaga difaaci lahaa. Waa sidee marka? Taladu waxay ka wareegaysaa Muuse Biixi, Xasan Sheekh Maxamuud, Deni, mid kasta oo maamul goboleed haysta way ka wareegaysaa. Waxay ku soo wareegaysaa dhallinyarada iyo odayaasha dhaqanka si ay u timaado isugurmadkii iyo nin walba lalansigii, hablihii dhaawaca qaadayey, gaashaamihii, hablihii gaashaanaa ee ragga gudub ordayey. Waayo dumarku ragga ka adkaysan badan. Walaaltinimadii si loo soo celiyaa la doonayaa, laakiin beela ha la hubeeyo. Midda kale, golaha inabtiyey UKA rag aqoon leh oo akademiya oo yacnii wax yaqaana inay ka sheekeeyaan baa wanaagsan runtii. Marka sida loo difaacaya dalkeena waxa weeyaan ugaasyada dad ehel isu wada ah inay heshiiskii bilaabaan, Habar Jaliyo Dhulbahantoo kale isku qasmaan, Habar Yoonis iyo Ogaadeen oo kale, haddee Majeerteen iyo Hawiyo iyo Sacad oo kale, Habar Gidir oo kale, sidaa la isugu soo qasmo, la isa soo wada dhex maro. Yacnii ninka Caabud Waaq dega iyo ninka dega Gurceel iyo Martabaan iyo Madheergul iyo Bandiiradley iyo Ballecad iyo Qalloocan iyo Injiro inay isdhex hordaan. Waxaa loo baahan yahay oday dhaqameedkii, taladii oday dhaqameedka, dhallinyaradii iyo haweenkii iyo hablihii wacwacnaayee ragga gudub arki jiray markay colaadi timaado. Bangooliya ayaynu difaacnay maanta Xabashi banagargal muurka Bangooliya.
Laas Qoray oo aarka Laas Qoray miya wax noocaas ku qoray? Gal muur gal balin adeer.
Marka Bangooliya ayaa waxaa difaacay dhallinyaro Soomaaliyeed, hablo waran sitaa waramo. Marka walaalayaalow, markaynu sheekaynayno aynu ku sheekayno caqli isu soo dhoweeya shacabka Soomaaliyeed. Siyaasiga lunsanna hogga uu ku jiro kuwa ka jooga ka soo tiro. Weliba wallaahi maanta Soomaaliya nabadeedu waxay ku xidhan tahay ciidamada Xamar jooga afgembiya dowladda, kuwa Puntland oo afgembiya, kuwa Hargeysoo afgembiya, kuwa Soomaali Galbeed oo afgembiya, kuwa Jubbaland oo afgembiya, qam dabeedna ay dowlad dhisaan. Intaasabay ku simantay Xabashiba, intaasay ku simantay maamulada ciidamadeenna oo yacni caqli Ilaahay u sameeyo, nin walba maamulka hoosta afgembiya bay ku simantahay. Laakiin what's the knowledge? Caqligii ay ku keeni lahaayeen iyo xarfaddii iyo aqoontii iyo akademigii ay waxaasoo dhan ku samayn lahaayeen ee nin waliba inan qurux badan u guursan lahaayee sarkaal militari u noqon lahaa meeda ee fakhriga iyo gaajadana u dayrin lahaa, dee ma taalo. Marka waxay ku siman tahay maanta waa sidii Maraykanku sameeyoo kale. Markii Maraykanku isdilayey qaabkii.